Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wada dhamme, qaar baan dhaliilay.
Maxaad u dhaliisha dhaliishe imeeno aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe imeeno aad u dhaliishay?
Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno miska dhigaanayaa jira. Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno miska dhigaanayaa jira.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan? Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan?
Inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha, inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Kusoo dhawaada mar kale, daawadayaal, iyo barnaamijkeenii qiimaynta. Qodobka aan maanta dul istaagi doonno amaba sida gaarka aan idinku soo tabin doonno ayaa waxa uu yahay warbaahinta iyo Somaliland. Sidaad wararkaba kula socoteen, baryahan u dambeeyey ama baryahan u dambeysay, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay baryahanba xintamayeen wariyaasha ka howlgala Somaliland. Dad badan oo ka tirsan wariyaasha Somaliland ayaa xabsiga la dhigay iyo kuwo kale oo iyana si aan toos ahayn u soo galay oo markaasi lagu eedeeyey eedeymo ka dhana xukuumadda. Waxaa magaalada Hargeysa bartamaheeda laga qabtay oo lagu xidhay Injineer Axmed Abubakar oo ah ninka isagu iska lahaa ama iska leh Universal TV, walow markii dambe xabsigii laga sii daayey. Ajix oo isaguna ka mid ah shaqaalaha Universal, isla markaasna ah majaajileysta caana, ayaa airportka magaalada Hargeysa lagu xidhay. Dabeetana isaga oo waraaqihiisa iyo sharcigiisuba ay u dhan yihiin ayaa loo musaafiriyey dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Sidii wararka baad la socoteen, Cabdimaalik Coldoon ayaa isaguna ilaa iyo hadda gudaha ku jira, iyadoo lagu eedeeyey in uu madaxweynaha Soomaaliya ee cusub Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu gacan qaaday. Qoraa Maxamed Baashe ayaa isaguna ka dambeeyey oo la xidhay kadib markii lagu eedeeyey isagana in uu taataabtay oo uu ka hadlay arrimaha saldhigga military ee magaalada Berbera ay ka samaysanayaan Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba ururka xuquuqda u dooda warbaahinta Somaliland ee Solja la yidhaahdo ayaa isaguna ashuun ku adamaya amaba jalxad gudaheed codkeedu uu soo dhaafi layahay. Wasiirka warfaafinta ayaanu eegi doonaa isagana, Cadaani, oo maalmahan u dambeeyey hanjabaad xoog leh la soo taagan idaacadaha iyo telefishinada Somaliland, kuwaasi oo uu ku hadidayo wariyaasha ka howlgala Somaliland iyo cid allah ciddii suldaan, wariye, ganacsade iyo shakhsi kaleba ha noqotee isagu ka dega ama caga dhigta magaalada Muqdisho, isagoo markaasi soo dhoweeyey cid alla ciddii Jigjiga nabad ku tagta. Waxaanu barnaamijkan hoos ugu eegi doonaa iyaduna xaaladda guud ee Somaliland. Dhinaca mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ayaanu xoog saari doonaa. Ma mucaarad dhababa mise waa mucaarad isyeelyeelaya? Maxaa ku habboon xilligan imka la joogo marka loo eego xaaladda Somaliland in mucaaradku tallaabooyin noocee ah ay qaataan si ay ugu ekaadaan kuwa aan isyeelyeelayn oo mucaaradnimadoodu ay dhab ka tahay, wadaniyadooduna ay dhab ka tahay, talooyinka wadankana u arka in ay xaq u leeyihiin in ay markaasi ka hadlaan iyadoo aanay cidina hadadin amaba la xidhxidhin amaba aan la gaban hadalkooda cad? Si kastaba ha noqotay, barnaamijkaasi qiimeynta oo aan ku eegi doono qodobadaasi, daawadayaal, aan idiin soo gudbiyey, waxaa ila jooga oo barnaamijka iga qayb geli doona sidii caadada ahaydba saaxiibkay Martin oo aanu lafaguri doonno sida waxu jiraan. Marka hore ku soo dhawo mar kale, Martin, studion.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waaya, hordhac baan ka hadalnay miidiyaha ama warbaahinta Somaliland. Sidee wax u socdaan?
Iminka calow waxaa isa soo taraya astaamihii lagu yaqaanay dictator amba xukunkii lagu yaqaanay kalitalis ee maroorsiga ahaa, ee calaamadihiisa amba astaamihiisu ay ahaan jireen inuu dadka caburiyo, ayaa hadda ka bilaabmay Somaliland. Waxaa dhowaan la xidhay dad badan oo u adeegi jiray wixii la ohan jiray warbaahinta madaxa bannaan, taasoo ku dhisnayd xeerka Somaliland ee qodobkiisu cad yahay kuna cad yahay constitutionka amba xeerka baarlamanka ee ahaa in ay Somaliland tahay meel xora oo dadka miidiyaha amba warbaahintuna ay si xora oo xalaala uga hadli karaan. Ayaad moodaa calow in arrintaa lasoo afjaray, iyadoo la adeegsanayo dad aan xilalkii markaa loo magacaabay ku habboonayn, marka lagaga bilaabo wasiirka warfaafinta oo aan isagu ahayn qof qualified ah, oon xirfadeedin lahayn, aqoonteedin lahayn, akhlaaqdeedin lahayn, wanaageedin lahayn, kartideedin lahayn. Ayaad moodaa calow dirtaba in isaga laftigiisa si toosa loogu adeegsaday inuu noqdo wixii la ohan jiray rat. Ratku waxa weye waa markii gangsku maafiyada New York ay isticmaalaan wixii la ohan jiray basaasiinta ay u adeega ayaa leedahay rat. Isagoo markaa isaguna qaabka noocaasa u dhaqmaya ayaad moodaa in dhammaanba la caburinaya calow waxtarkii ummadda reer Somaliland.
Eedaysane Maxamed Baashe Xaaji Xasan, ahna agaasimaha TV-ga Star TV loo yaqaano, isagoo faafinaya waraaqo kullidiya ansixintii labada gole ee 144-ka xildhibaan ay faafiyeen ee saldhigga, maxaan ku dhahdaa, ee Berbera. Waxaa kale oo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland muddo imika ayaama hayeen eedeysane Cabdimaalik Muuse Coldoon oo u xidhan eedeyba ah inuu yahay qarandumis ka soo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay, yaa khasbaya oo markaasi gadaal ka soo riixaya Caddaani?
Wasiirkan warfaafinta horta calow waxaynu xusaynaa in wadankii ay gacanta u galay wadankaa Somaliland afar nin oo isku reera oo isku degaana oo ilmaadeera oo gaangisa, marka laga bilaabo ninka lahada Baasha Morgan oo sodog u yahay madaxweynuhu Somaliland, odayga lahada Salamangaal ee hadda imika 100 jirka ah, iyo ninka lahada madaxweynaha Siilaanyo oo isagoo laftigiisu imika xanuun ilaa xanuun aan ka baxayn, iyo ninkan imika wasiirka madaxtooyada ee lahada Ina Xaashi oo si toosa wadanka dhammaan u afduubay, ayaa waxay ugu adeegsadeen wadankii mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid maran habaabisa. Intaasoo dhan si loo sameeyo ayaa waxay si toosa u adeegsadeen wasiirkan warfaafinta oon isagoo haba yaraatay aqoonteedii, kartideedii, dadaalkeedii midna lahayn. Marka waa afgembi siyaasadeed laga fulinayo xaggii caburinta ummadda reer Somaliland.
Somaliland waa beelo beelo isu tegay, dabeetana samaystay maamul iyo nidaam ama system. Waxaan inta badan idaacadaha ka daawadaa, telefishinada ka daawadaa, dad leh waxaanu isku beelnahay wasiirka warfaafinta Caddaani oo aada uga cabanaya in markaasi deelqaaf iyo aflagaadooyin u geysto isla beesha uu isagu ka dhashay ee ka cabanaysa. Caddaan iyo beeshiisa yaa istusay?
Horta waxa weeyaan, Markaynu ku noqono taariikhda ninkan, horta systemka isagu wuxuu ku yimi wuxuu ahaa nin isagu lacagtiisa la baxay oo markii horeba maamulka Somaliland soo quuldareeyey, isagoon u baahnayn mushahaaro ayuu si toosa isagu u yimi wadanka.
Maxaa ka dhexeeya?
Dabeedna halkaa wuxuu ka codsaday inaanu xitaa mushaharadiisa isagu sito, laakiin loo dhiibo un position. Waa tii loo dhiibay wasiirkii ku-xigeenka duuliyaha, isagoo markaa isagu duulista, isagoo markaa isagu lacagtiisa iyo mushaharadiisaba wata. Waa tii loo bixiyey magaciisii caanka ahaa ee loola jiray wax walba city. Marka horta isagu systemka caynkaasu ku yimi. Dabeedna fursad baa halkaa ka dhacday. Ninkii la ohan jiray Cabdulqaadir Jirde ee isagu isku jilibka ahaayeen, maadeerka ahaayeen, ayay xisbiga Kulmiye isqabteen. Ninkaa dhaawac weyn baa lagu gaadhsiiyey. Magdhowgiisii ayuu ninkaa horta Caddaane.
Waxa weeye magaciisu Cabdiqaadir.
Cabdulqaadir.
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir.
Cabdulqaadir, haa.
Ninkii dhabarka ka jibi jiray.
Ninkii dhabarka ka jibin jiray. Ninkaas horta magdhowgiisii ayuu horta xilkaas ku helay. Waxaa dhacday markii garabkii Kulmiye uu dowladda ka baaba'ay ee uu ka jabayna, waxaa la waayay wasiir dowladdii Kulmiye dee wuxu taraba, isla markaana position kaloo halkaa ka helay oo isaguna ahaa dee wixii markaa laga tegey in cid loo waayey. Marka horta ninkaasi positionada noocaasu helay. Imika sida su-aasha ka dhawaajisay, waxaan aragnay isaga iyo beeshiisii amba jilibkiisii oo aada isugu dhegan. Jilibkiisi waa jilib sharaf mudan oo wanaag badan, laakiin waxaad moodaa isaga in loo adeegsanayo inuu amba reerkiisii keeno amba jilibkiisii keeno. Marka waxoogaa hadalhayn badana oo isagu dabada ka wado oo marna Magaranaysa ka dhiganaya gaashaan ayaa meesha ka socda. Laakiin calow, sida ninkan loo haystaa waxa weeyaan inuu horta ku hadla magaca beeshiisa, isagoo haba yaraatee kalsooni aan ka haysan beeshiisa, inuu ku hadla magaca jilibkiisa, isagoo haba yaraatee aan jilibkiisa wax positiona amba loyalty amba daacadnimo ah aan ka haysan, ayaa waxyaabahaasoo dhan buu ku hadlaya. Wuxuu u dhaqmayaa si nin xilka ka baqaya in laga eriyo. Marka ummadda wuxuu isu tusayaa cadaawad ayuu tusayaa dowladda inuu yahay reerkiisii.
Ishiiga cusub Hargeysa imika waxa weeye, Martin, oo doonayaan ku weydiiyo ama dad badan ay doonayaan inay su-aashaas ay maqlaan, waa maxay dhibaatadan maalmahan u dambeeyey soo korodhay ee ah hebel Xamar buu tegey, hebel Xamar buu ka soo noqday, hal la xidho, weriyaa xagga tegey, fanaanad baa xagga tagtay? Waa maxay mushkiladan cusub ee Xamar ku aloosan? Maxaa ku jaban ninka Xamar taga ee soo noqday ee dalkiisa jooga ee dhoofa ee Jabuuti taga ee soo noqday? What's wrong with him?
Waa su-aal wanaagsan, laakiin horta waxaan doonayaa halkii aan maraya aan ku yaro noqdo. Ninkan wasiirka imika waxaa loo adeegsanayaa amba uu isagu isu tusayaa dowladda inuu yahay nin reerkiisii la culoobay oo ka soo tafiir go'ay, oo markaa wuxuu isaga dhigaya nin loyal u ah amba nin u ah taakula weyn dowladda. Runtii wuxuuna ka baqaya in laga eriyo amba xilka laga qaado. Markaa baqa uu ka qaba iyaga awgeed ayaa loogu dirqiyaya waxyaabo badan. Runtii isaga laftigiisa wuxuu karaamo lahaa iyo sharaf lahaa ayaa horta lagaga qaaday. Marka waa ninaan dowladduna ku kalsoonayn, isaguna ku kalsoonayn, reerkiisana ku kalsoonayn, reerkiisana ku kalsoonayn. Marka waa nin cidlo dhexe iska habaabaya, laakiin aan xirfadeedii lahayn. Waxaananu jecelnahay dadka ugu horeeya ay iscasili doonaan bal la casilayo inuu isagu number one noqdo. Horta calow, programkan intaanan kaa kale u gudbin, waxaan sheegaya inay soo socoto saadaal badan oon anigu aan sameeyey qiimeyn gaara. Imika laga bilaabo muddo 4 wiig gudahood waxaad arki doontaa 10 minister in ku dhow oo iska casisha horta.
Qodobka waxaan rabaa inaad joojisid.
Miyaan kuu joojiyey qodobka?
Aan ku noqon doonaa.
Okay.
Waana rabaa inaan ku weydiiyo. Laakiin aynu sii soconno.
Okay, aynu sii soconno.
Aynu Cadaani laftiisa ka gudubno, inagoo aan si shakhsiyana aan isaga waxba uga sheegin, laakiin shaqada uu soo kordhiyey ee miidiyaha ku badatay un baynu dul maraynaa.
Ayaynu ka hadlayna.
Ereyga ugu badan waxa weeye ee xitaa isaguba ka hadlayo, Muqdishaa la tegey.
Horta Muqdisho waa dal Soomaaliyeed weye. Qofku wuu tegi karaa Jabuuti, wuu tegi karaa gobolka Etoobiya, Xamarna wuu tegi karaa, wax dhibna maaha. Intaana dadku way tagaan, can baa laga keenaa, Xamar baa laga keenaa, dadka gawaadhida waaweyn way tagaan, kuwa qaadka wada way tagaan, way ka yimaadaan, shaarada way tagtaa. Cidaan tegin meesha ma jirto koonfur. Laakiin dhibku waxa weeye qofkii hadduu Xamar tago oo uu ku xadgudbo, magaranaysa, jiritaanka dowladda Somaliland, taas waa arrin kale. Laakiin qofka inuu Xamar tago dee in lagu xidho arrintaas ma aha. Inagoo halkan Soomaali baynu ku deganay, halkan Xamar bay nala jooga, Kismaayo nala joogta, Burcay nala joogta, Hargeysa nala joogta, waa isdhex galnaa. Marka in dadka kale ilaha isdhex gelina waa lagu xidho waa arrin xaaraana weeye oo anigu aanan aaminsanayn weeye.
Waxaa jiray dad iyaguna fikirkooda ka hadlay oo qoraaga Maxamed Baashi uu ka mid yahay, siday u arkaan ama aragtidooda ku salaysan in saldhig military Berbera laga sameeyo. Maxaa ku jaban qofku haddii uu yidhaahdo aniga ilama qumana in saldhig military xilligan laga sameeyo magaalada Berbera? Miyuu mudan yahay qofkaas in xabsi la dhigo?
Maya, ma mudna in xabsi la dhigo. Qof kasta horta wuxuu leeyahay xorriyad inuu hadlo, ka hadlo wixii markaa fikirkiisa u cabiro. Marka in taa lagu xidho maaha. Dhaqanka dee Somalilandna wuxuu ahaa qof kasta inuu shakhsiyadiisa ama dareenkiisa dhiibto. Marka waa arrin aan sax ahayn wey.
Oo dhibaatada ka jirta warbaahinta iyo wariyaasha loo geysanayo, ururkooda xuquuqda warbaahinta u dooda ee marka lasoo gaabiyo SOLJA loo yaqaano, weli hadal nool nool oo uu kaga hadlayo wariyaasha xidhxidhan ma maqal ama ma jiro. Si dabacsan oo aad u afgaaban ayaad moodaa inay arrinta uga hadlayaan. Sidee waxu jiraan markaa?
Arrintaas waa arrin aan sax ahayn. Waxa weeyaan sababto waxa weeyaan waa urur ay ku bahoobeen dadka isgaarsiinta. Marka waxa ahayd markii wax magaranaysa khaldan oo xagga xeerka dadnimadooda iyo degaanka iyo ummadaba lagu dhaawaco inay iyagu hadlaan ba ahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa iyaga laftigooda inay arrintaa warbaahinta aad uga gabteen. Iyaga laftigooda waxaanu ka codsanayna sida ugu dhaqsaha badan leh uga soo saaraan qaraar arrimaha noocaasa.
Wagaag, intaynaan u gudbin qodobka dhinaca mucaaradka aynu kaga hadli doono, maxaad odhan lahayd guud ahaan marka hore warbaahinta Somaliland iyo wasiirka warfaafinta?
Horta guud ahaan waxa weeyaan dowladdan calow waxay noqotay dowladdii ugu xariga badnayd xagga warbaahinta. Marka laga soo bilaabo saddex weriyo beri dhawato lagu xidhnaa, marka lagu xigsiiyo dee website-yadii ay ka mid tahay Hadhwanaag, Qaran News, markay Somali Life, Waaheen, waxaa jiray warbaahin badan oo la xidhay oo hawadaba laga saaray. Marka waa dowladdii ugu horreysay caburka noocaasa u geysay ummadeeda. Waa wixii calow Somaliland ka dagaalantay berigii 80ska amba 90ska, inaad weydiiyeen kale mooyaane. Waxaan xasuustaa Radio Halgan ay ka hadli jirteen Maxamed Mooge iyo ninkii la odhan jiray Hadraawi ayaa mamnuuc ka ahaa ummadda Soomaaliyeed. Dad badan waa lagu xidhi jiray. Marka maanta dowladdan dowladdii kacaanka Ee lagu xamaan jiray xumaanta intaa leeg ayay baradheertay, waana dowlad isugu beeshatay dictatorship iyo gangship iyo wax allaala wixii maafiya ka jiray waddanka oo dhan ay arrintaas ku bahoobay weyaan.
Wasiirka warfaafintu shaqada ma ku habboon yahay Cadaan inuu noqdo wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya?
Horta xagga warfaafinta, calow, waxa weeyaan waa communicationkii waddanka, waa wadahadalkii iyo safgaradkii waddanka. Meel maaha dadkii dadweynaha iyo qabaa'ilka laga caaya maaha, waa meel ummadda u soo jeedita magac wanaag iyo sumcad wanaag. Wasiirku hadduu marna caayo Xamar, marna dadkii waddanka tegay iyo reerihii kala caayo, horta maaha akhlaaqda lagu yaqaanay Somaliland. Somaliland waa wadan wanaagsan oo wanaagsan oo idaab iyo akhlaaq leh. Marka wasiirkana kuma habboona positionka. Sida ugu dhaqsaha badan waxaanu doonaa in sida ugu dhaqsaha badan leh positionka looga eriyo.
Waaya, waxaan u gudbi doonaa marka hore aan ku hadli doonaa xaaladda guud ee Somaliland. Xilligan waxay ku sugan tahay, waxaa la sugayaa doorashooyinka soo fool leh, iyadoo ololihiisi muddo dheer ay laisdaba socday. Waxaa jirta xaalad baahsan oo abaareed. Waxaa jirta xukuumadda Somaliland oo iyana heshiisyo aan dadku badankoodu ama qaarkood aanan raalli ka ahayn la geliyey, sida Isutaga Imaaraadka Carabta oo kale. Waxaad moodaa magaalada Berbera iyana in sawaxan iyo jabaqi ay ka jirto, oo DP World oo hore meesha u fadhiday haddana iminka ay diyaarado iyo ciidamo kale oo duulaan ku ah waddanka Yeman, dadka ka dagaalamaya ee Xuutiyiinta la yidhahdo ay iyana markaasi degi doonaan. Zaxmad xoog leh ayaa halkaa ka soo socota. Mucaaradka Somaliland waxay taagan yihiin heshiiskii marka laga hadlayo saldhigga militarigu mid aan raalli ka nahay mu ahayn, haddana baarlamaankii iyo golihii guurtidu way soo ansixiyeen oo uu soo dhaafay. Siday u matalaan mucaarad xisbiga Waddani oo kale baynu soo qaadan doonaa tusaale ahaan, mucaaradnimadoodu waa sidee?
Waa su-aal aad iyo aad qaali ah. Horta calow, saadaashan sameeyey waxaanu arki doonaa ugu yaraan lix afar minister oo iska casilay dowladda Somaliland sida ugu dhaqsaha badan leh, xildhibaano badan. Somaliland change badan baa kusoo socda oo iscasilaadu badan oo laga cararo xilalka Somaliland imika ay dadku hayaan.
Sababtoo ah?
Sababta keenaya waxa weeye qoondayn guud oo aan anigu aan sameeyey ayaa jirta. Change horta amba isbedel weyn oo muhuraan ah oo wanaagsan baa horta ka dhacay Soomaaliya. Soomaaliya saddex madaxweyne ayay dooratay intii inaga madaxweyne quri inoo joogay. Saddex golo baarlamaan ayay bedeshay, saddex xildhibaan oo golaha baarlamanka ayay bedeshay. Waxay ku sugan tahay inay imika iyadu wixii lagu magacaabi jiray Somaliland iyagu ay si toosa ay ula wareegaan. Waxaa ka soo baxay dhalinyaro badan oo imika runtii kala garanaya wixii saxa iyo wixii khalada. Taasi markaa waxay ku tusaysa Somaliland inay ku dhacday hog 20kii sano ama 10kii sano u dambeeyey. Taasaa markaa keenaysa in wax allaal wixii damiir lahaa imika iska xasilaan dowladda Somaliland, minister ha u badnaadaan, xildhibaano ha u badnaadaan. Waxaana kuu sheegay inu arki doonaa 4 wiiga soo socda in wax allaal wixii sharaf leh oo dhibay dowladda iyo xildhibaanadoodu ka tegi karaan, iyagoo xildhibaanadu ay chance siinayaan kuwa dambe. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa 21 xildhibaan oo iyagu ah xildhibaanadii Wadane, inkastoo laba saddex Kulmiyena ku jiraan, oo diiday saldhiggaa Berberana. Iyaga laftigooda, calow, halkan waynu uga mahadnaqaynaa. Markaa guud ahaan waxaa ku soo socda isbeddel siyaasadeedu weyn oo khalkhalba gelin kara dowladda Somaliland iminka iyo waddanka gebigiisaba.
Waay, ka soco.
Su-aashii aad weydiisay ee ahayd xisbiga mucaaridka sidebay tayadeedu tahay iyo maxaa ka dhaba, saacaddan aynu horta joogno, calow, xisbiga Wadani waxaanu u qabanaynaa 12 saac, 72 saacadood. Waxaana doonaya inaynu 72-ka saacadood showgeena markuu sidaa hawada u galo ay ka bilaabmaan. Waxaynu kale ogaanaynaa maanta inagoo ah citizenship amba dadkii Somaliland ee dadweynaha ahaa inuu xisbiga Wadani yahay waraabowtaag iyo mid dhaba, amba inuu yahay false, fraud and victimization. Saddexdaa kuu kala yahay ayaynu ogaanaa. 72 saacadood baynu u qabanaa. 72-kaa saacadood 10 qodob baynu siinaa. 10-kaa qodob baynu doonaa sida ugu soo dhaqsaha badan le inay ummadda usoo bandhigaan, ay kasoo jawaabaan. Hadday kasoo jawaabaan oo ay qaataan, waa xisbi dhaba oo daacada oo mucaarado lala shaqayn karaa. Hadday kasoo jawaabi karaan oo ay kasoo jawaabi waayaan oo ay ka dhuntaan, waa xisbi beena oo hadba dareenka ummadda xaggiisa dambe ka dhawaaqaya, laakiin xaggiisa hore aan ka hogaaminayn.
Marka ujeedadaadu waxa weeye haddii 10 qodob oo talo ah oo aan soo jeediyo ka maartin ahaan, haddii ay jawaab bixiyaan, xisbigaas waa xisbi mucaaradnimadiisu ay dhab tahay. Haddiise ay ka aamusaan oo jawaab aad ka weydid, wuxuu egyahay mid hayina oo ogol in xisbi kale oo muxaafidkii uu hogaamiyo oo ay daba socdaan. Hadalkaagu ma sidaas ah?
Waa sidaas ugu dhow 10-kaa qodob, laakiin waxaan ka soo ururiyey baahiday ummaddu u qabto xisbi dhaba mucaarida iyo 10-kaa qodob oo u noqon karo astaan in lagu arko maanta inuu yahay xisbiga Wadani mid dhaba oo daacada oo hogaamin kara.
10-ka qodob ma guda galaa?
10-ka qodob, haa.
Waa hagaag, innagoo waqtigana ka faaidaysanayna.
Qodobada aad iisoo gudbisay waxaa ugu horeeya guddoomiyaha. Waayahay, guddoomiyaha maxaad odhan lahayd?
Guddoomiyuhu waxa weeye saddex guddoomiye ayaa iska bedelay Xamar 10kii sano amba 15kii sano u dambeeyey. Isagu weli positionkaasuu fadhiyaa. Yacni caruurtii markaa dhalatay iminka waa qaangaad. Sida ugu dhaqsaha badan la 72-kaa saacadood guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro, haddii uu daacad yahay, ka daacad yahay wadanka iyo dadka iyo degaanka, hadduu daacad ka yahay mas-uuliyadda saaran, waa inuu sida ugu dhaqsaha badan 72-kaa saacadood waa inuu isku casilaa, isagoon mar dambe bixinaynin excuse dambe. Yacni ninkaasi excuse-ku bixiyo waa master wey, wuxuu professional ku yahay excuse.
Marka labada jago keebaad leedahay iska casilo?
Ka baarlamaanka.
Guddoomiyaha baarlamaanka iska casilo.
Hadduu iska casili waayo 72 saacadood ka baarlamaanka, waxaynu ka casilaynaa ka mucaaridnimadana.
Marka labada position waa inuu mid faraha qaado.
Labadaa position waa inuu mid faraha ka qaado.
Isaga taladaad usoo jeedinaysa waa taa.
Taladaa usoo jeedinaya waa taa. Ta u raacaysa weliba ugu daraya waxa weeye ilmaadeertinimo, tolliimo, reernimo iyo hadday noqoto Soomaalinimadaba intaba. Sharafta wadanka maanta hadduu kugu xidhan yahay Cabdiraxmaan Ciro waa guddoomiyaha. Change baa wadanka ku soo socda, taa doonto u qaado, horkac maanta yaan lagaaga dheerayna changekaas oo adigu noqo qofkii koowaad iska casila positionkaas.
Qodobka labaad baynu geli doonaa oo ah kontraagyada ama qandaraasyada.
Xisbiga mucaaradka waxaa laga rabaa inaanu dadka u qarinin rasmigiisa, go-aankiisa rasmiga. Waa inuu soo saaro go-aanka 72 saacadood gudahood inuu ka noqonayo wax allaale wixii dowladdaasi saxeexday, DB hadday noqoto dekeda, hadday noqoto saldhigga, hadday noqoto haamaha, hadday noqoto hantidii ummadda dadweynaha, guryihii, wax allaale wixii la xaraashay, intaaba inuu 72 saacadood gudahood soo sheegay inuu arrintaa dib u Kaasina waa qodobka labaad.
Waaya, kaasina waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad, dhulka baa tidhi.
Dhulka, land reformation, waa inuu guddoomiyaha xisbiga baarlama, xisbiga Wadani, si daacada u soo saara maalintuu wadanka qabsado inuu dhammaan wax allaale wixii hanti degaan dadweyne ahayd, dhul daaqsimeed ahayd ee la weegaartay, inuu dhammaan ka dhigayo xeer aan jirin. Kaasna waa qodobka saddexaad wey.
Waayahay, number four baynu tegaynaa, biyaha baa tidhi, qodobka biyaha.
Dadkeena waxaa ku dhacay abaaro, waxaa ku dhacay gaajo badan iyo darxumo. 3 milyan iyo dheeraad baa maanta noqdeen refugees. Waxaanay u noqdeen maamul xumada ka taagan dowladda. Dowladda oo corruptiona ayaa waxaa u adeegay haddana guddoomiyaha baarlamanka oo isagu weligii ag fadhiyey. Waa inuu maanta soo saaro, hadduu noqdo isaguna mucaarad rasmi ah, inuu yahay dhammaan dhaqaalaha ugu weyn uu ku bixinayo biyogelinta wadanka, degaanka daaqsimeedka iyo biyo xidheennada. Waa inuu maanta sheego.
Number five, dalka Somaliland baa tidhi.
Dalka Somaliland horta waxaa jira ummadda reer Somaliland been baa loo sheegay, calow. Waxyaabaha ugu daran ee maantayna haysta Somaliland, anigu waa wadankan ku dhashay, waanan jecelahay, waana wadan dhaba. Anigu waxaan ku jira, calow, aabbahay dadkii 40kii nin Burco lagu xukumay, kacaanku dilka ku xukumay. Si gaara aniga ii taabanaysa wadankaasi. Laakiin calow, waxaa jira dadweynaha been baa loo sheegay. Beentaasna in ummadda laga dhaadhiciyaa muhiima. Somaliland wadan way ahaan jirto, mar bay jirtay, laakiin maanta Somaliland wadan la yihahda ma jiro, Soomaaliyaa jirta. Si loo helo haddaba Somaliland oo looga midho dhaliyo sideeda dhabta inay noqoto wadan jiro oo ismaamula, waa in la helo dowlad daacada oo dan wanaag la leh dadka iyo dadka oo xeerka ku dhaqanta, si loo sugo dowladnimo. Maanta calow beenta taale waxa weyn ummaddiina waxa laga dhaadhiciyay dowlad baynu nahay, dowladduna waxay ku tumanaysaa systemkii iyo xeerkii iyo dhaqankii aanu lahayn. Marka labadaas, calow, dadka reer Somaliland isku heli maayaan, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan koonfurtu waxay heshay iyagu dowlad, laakiin degaankoodii kamay samaynin dowlad. Somaliland dowlad bay weyday, laakiin degaankeediiba ka samaysay dowlad. Laakiin sidaa too looga madhadhiyo waa inay dowladda iyo xisbiyada mucaaradku ku dhaqmaan wixii la odhan jiray system oo iyagu is ixtiraamaan, u hogaansamaadaan xeerka waddanka. Sidaasaa dowlad lagu noqon karaa.
Waayahay, danta guud baa tidhi baa ku jirta qodobka lixaad.
Danta guud, calo, waxa weeye waa dantan guud ee dhammaan ganacsatada la siiyey. Ha u bataan dalkan la yidhahdo labadan kambani ee Somtel iyo kambaniga la yidhahdo Dahabshiil. Waa in laga mamnuuca inay iyagu mulkiyadaha ummadda qabsadaan, dhulkana ka qabsadaan dadka oo iyagu yeeshaan. Labadaa kambani waa in si gaara loo eega. Ummaddana dhulkeeda danta guuda waa inaan lagaga ciyaarin oo laga siin ganacsato beenbeena. Arrintaana waa in la xadidaa. Xisbiga Wadani waa ka soo saaraa dhambaal adag oo uu yidhaahdaa: haddaanu dowlad noqonno, wax alaale wixii danta guud oo dhan dib baan ugu yeedhaynaa, dibna waanu baarin ciddi la siiyey.
Dhaqaalaha.
Dhaqaalaha laba qodob baa halkaa ku jira, calo. Horta waxaa jira wixii la odhan jiray public financial reform in wadanka lagu soo rogo. Ta ugu muhiimsan waxa weye wixii la odhan jiray Central Bank Somaliland inuu shaqeeyo.
Bangiga dhexe aanu Dahabshiil la noqon, Somtel la noqon. Marka bangiga dhexe waa inuu soo saaro declaration imika inaanu Dahabshiil la noqon karayn, Somtel la noqon karayn. Marka public financial reform waxaa la socda wixii la odhan jiray audit investigation, baaritaan lagu qaado dadkii guryaha iibsaday dowladdu lahaan jirtay ee imika guryahoodii ka dhashay. Waa in guri kasta oo la iibiyo dowladdu lahaan lahayd, amba dowladda Siyaad Barre amba tan hantida guud, waa inuu ummadda u calaamadsanaadaa oo city councilka amba dowladda hoose laga og yahay guri kasta oo dowladdu lahaan jirtay oo imika la iibsaday, qofkii iibsadayna loo sheegaa inaanu mustaqbalka lahaan doonin. Marka systemka baaritaanka noocaasa waa in la sameeyo.
Qodobka sideedaad baanu geli doonaa oo ah qodobka youthka, dhalinyarada iyo xildhibaano baa tidhi.
Dhalinyarada, xildhibaanada, waxa weye laba arrimood. Shaqada xildhibaanada ay maanta hayaan horta waa shaqadii mustaqbalka dhalinyarada reer Somaliland. Xildhibaanadeenu waa 50 jir iyo inta ka sarreysa, 15 sannadoodna way fadhideen. Caruurteennii oo wada Facebook iyo Twitter iyo face message iyo WhatsApp iyo Viber garanaysaana gidaaraday fadhiyaan. Xildhibaanada waa in xisbiga mucaaradka uu tayeeyaa. Weliba kuwa maanta fadhiya hadday sharaf iyo mudnaan leeyihiin waa inay iska wada casilaan positionskaas oo ay train gareeyaan dhalinyaro waxna qoraysa, xirfadana baraan, waxna qoraysa, waxna akhrida, say xildhibaanada da'da yareere calow usoo helaan. Ta kale meesha jirta waxa weyn xaggii shaqada. Wadankan calow wasaarad kasta isku reer baa ka shaqeeya. Wasaaradii waxaa qaabsaday reer. Wasaaradda financeka reer baa ka shaqeeya 1250 ah. Wasaaradda shaqaalaha 400 isku reeraa ka shaqeeya. Ta biyaha qalaylka lagu kala qaybsaday jilib jilib.
Gebigaba.
Gebigaba.
Waaye.
Si arintaa loo soo afjaro, ilmo kasta oo laga shaqaaleeyo wasaarad mustaqbalka waxaan rabnaa in lasoo bandhigo, lagu dhajiyo safaarad amba wasaaradda meel kasta, qofka la shaqaaleeyey magaciisa iyo weliba qoladiisa iyo qualificationkiisa. Taasi waxay taraysaa laba qof oo isku qolaa haddii laga shaqaalaysiiyo waa inay public noqotaa, loo ogaada Oo la arkaa.
Oo la arkaa.
Taasi waxay soo afjaraysaa in reer dhan isku meel maanta ka shaqeeyo. Maanta calow reeraha qaarna waa dibadda, qaarna waa gudaha. Heer baa la gaadhay calow xaafadaad ka timi, New Hargeysa haddaad ka timi iyo Masalaha haddaad ka timi, shaqo heli maysid. Ya I don't know, adigu xaafadaad ka timi.
Oo reerkaagii baa Ayaa la odhanaya.
Reerkaagiiba halkaa degan. Yacni ilmaha waxaa lagu kala soocaya maanta degaankii uu ka yimi. Taas waxay u baahan tahay ilmahaasi degaanka kale ka yimi laftigiisu maaha raaxu ku jira, laakiin heer baynu maanta gaadhay biyaha lagu geliyay magaalada Hargeysa degaan degaan, lagu shaqaalaysto degaan degaan. Waxaasna xisbiga mucaaridkii wuu ka seexday, gudoomiyaha Cirana wuu ogaa 15kii sano ugu dambeeyey.
Okay, Somalitel iyo Dahabshiil, labadaas shirkadood iyaga maxaad leedahay?
Labadaa shirkadood waxa weye competition dhab ay u baahan yihiin. Hadda waxa weye suuqii monopoly bay u xidheen. Waxa weye halkan monopolyga waa laga afjaray, waa in kambaniye kale lala tartansiiya, waana in laga soo afjaraa xoog ay ku yeesheen dhaqaalaha xagga hantida iyo magaranaysa iyo dhaqaala bixinta. Imika waxay soo rabayaan programo kale oo la yidhahdo Islamic financial loan oo iyaga laftigooda loo baahan yahay la iska eego. Xildhibaanadii iyo madaxdii wasiiradiina gacantay ku qabteen oo iyagaa magaranaysa laaluus siinaya. Marka labadaa kambani sidooda laftigooda waa in loo eegaa. Arrintan maaha arrintii inflationka ee beenta ahayd ee Somtel lagu haystay maaha.
Waayo, inagoo waqtiga ka faa'iidaysana, ministerska baa tiri, xagga wasiirada.
Wasiirada.
Waa maxay taladaa soo jeedinaya?
Waxaan soo jeedinayaa calow xisbiga Wadani hadduu daacad yahay, ministarada dhowr iyo kontonka qoray waa inaanu ka badin horta toddobadaana uu sheegay. Waxay toddobaduba waa inay qualified, dad u qalma xirfadoodii leh ay yihiin, kuna soo shaqeeyey. Maaha dad iskuulaan ka baxay, dad ku soo shaqeeyey. Toddobadaa minister waa inaanay ka warwarin shaqada berte laga eriyo. Maanta waxaa dhacaysa calow adigoo reerkiina la garanayo ayaa wasiir lagu dhigaya. Waad ogtay 2 sano inaanad gaadhin lagaa qaadayo, meesha lagu bedelayo. Wasaaraddiina tayeyn maysid, dadkiina waxu daramaysid, adiguna jeebadaadaad buuxsanaysaa. Xisbiga Adigun baa shaqaysanaya.
Adigun baa shaqaysanaya.
Waa inuu toddoba qof oo xula oo aan barito ka warwarin shaqadooda laga eriyo loo dhiiba positionska si ay u yeelato xusuus qor wasaaradihii ay ka shaqaynayeen oo dadkina dadkii iyo degaankiiba ay wax u qabsadaan. Marka arrimahaas waa waxyaabaa uga baahanay xisbiga Wadani.
Qodobka ugu dambeeya, nabadgelyada ah.
Nabadgelyada.
Xisbiga mucaaradka xagga nabadgelyada.
Horta meesha keliya isli waad ku ammaani kartaa dowladdaa Kulmiye. Waxaan isli xaggaa nabadgelyada horta at least waxoogaa ayay ka qabteen nabadgelyada. Markaa usii sheegayna tii ma aha xuduudaha, taa waxoogaa way sugeen, waana ku yara fiican, laakiin nabadgelyadii reeraha la iska horkeenayay ayaa imika aad iyo aad iyo aad u socota. Reer qurana calow shiishku saaran yahay meeshan Somaliland oo dhan markaad sugayso, waxa weeye reer qura ayaa shiishku saaran yahay. Reerka inta waa laga yaabaa reer kale kusoo bina, laakiin reerku waa reerka anigu aan ka dhashay weeye. Shiishka ayay si dowladdu toosa u saartay. Marka waxa weeyaan nabadgelyada ummaddana haddaan laga wada shaqaynin oonay dadku ka wada shaqayn, reer quri ma wada qaban karo. Marka ummadda waxaan doonayaa dowladda Somaliland inay culayska reeraha gaar saaraysana ka joojiso, iyaduna ay ka shaqayso nabadgelyada. Nabadgelyada oo markaa aan ku sii darayo nabadgelyadii caruurta. Calow waxaa jira imika dad badan oo ka ganacsada caruurta oo adduunka wareega. Taas iyo tii reeraha, nabadgelyada guud ayaan ka hadlaya calow weeyaan.
Martino, mar haddii sida imika aad ka dhawaajisay reerkiina lagu miisayo, miyaan la odhan karayn adiga laftaada waxaad Kulmiye markaa ugu miisaysaa waxa weeyaan, maadaama dee reerkiini lagu miisayo, adna xagga kaga miis baad isleedahay?
May.
Dadka sidaa qaba maxaad odhan lahayd?
May, dhibku horta wuxuu ka imanayaa Soomaalidu waa wada reero, moogtay? Reerahana horaa waxaa loo sameeyey. Inagu halkan inaga ka hadlo, qofku markuu warqad buuxinaya reerkiisa waa la weydiiya. Cudur maaha reerku, laakiin waxa weye markii si gaara qof reer loo takooro, Loo faquuqo, magaranaysa, reerkuna gidaarku futada gelinaya, dabeedna colaad badan buu abuuraya.
loo faquuqo.
Marka anigu waxaan leeyahay dadka yaan reerna si gaara loo dhibin, reerna si gaara systemka yaanay u helin, ma garanaysa? Dadku waxaan hawsinaadaan waa sida kale dowlad wanaag lagu samayn karo. Waxaanay daba socotaa qodobkeena aan lahayn, war dadka beenta laga joojiyo. Haddii aynu rabno dowlad wanaagsan oo Somaliland, iyadoo reerna reer ku dulmaan, ninka Sool degan, dee Sool Dhulbahanta degan iyo waa la garanaya, yaanu ciil u qabin ninka Boorama degan, ma garanaysa? Waxaa laga rabaa degaanka iyo reeruhu yaanay iscuqdadaynin. Dowladduna waxaa ka saarta ummadda oo ay samaysay wixii la odhan jiray national identity oo dadka hore u kiciya. Qodobadaas waa qodobadaynu doonana calow inaynu.
Waaya, 10-ka qodob imika aad soo jeedisay, usoo jeedisay xisbiga mucaaradka, gaar ahaana guddoomiyuhu in uu aada u dhegeysto oo fiiro gaara u yeesho, ee aad tiri muddo kooban waa in ay jawaab ka bixiyaan ama ay arrimahaasi hoos u eegaan. Haddii dheg jalaq loo siin waayo, maxay noqonaysaa natiijada?
Aad iyo aad. Marka waxay ka dhigantay maanta 72-ka saacadood hadday ka dhacaan guddoomiyaha iyo xisbiga Wadan, xisbigaas waa xisbi maxaya been, waa mucaarid beena, waana guddoomiye beenaala ah wey. Waa 72-ka saacadood hadday ka dhacdaan saddexdaa qodob wey, waa false, fraud and victimization wey. Marka ha u qaadanina xisbi mucaarida waa warawowtaag.
Okay,
Waxa weeyaan calow, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani mar qura isagu leading from the front weyaa loo baahan yahay, maaha leading from behind. Waxa qofka hadday meel cuncunayso uu xoq waayo meeshuu meel kale iska xoqo, dee weligii cuncunku wuu taagnaanaya. Waxa weeyaan guddoomiyuhu weli si daacada uma horkicin ummadda reer Somaliland mucaaridnimo. Waxay ka dhigan tahay waa inuu isagoo xabadda u dhigto shafka marka hore, waa in ummadda millionska ah ee diyaar u ah ya inuu horkaco oo ilaa madaxtooyada guriga ku jira madaxweynuhu horgeeyo oo yidhahdo ka soo bax meeshan, waa lagu casilaya. Systemkaasaa lagu samayn karaa mucaaridnimo. Calow, waxaan doonaya inaan tusaale ku raaciyo oo maanta aynu doonaya halkan ka samayno. Massachusetts waxaa ka dhacay wixii la odhan jiray unity amba abaabul baa ka dhacay la odhan jiray Tea Party-ga. Tea Party waa inaga maqalnay. Wuxuu ahaa isu tag ka yimid dadweynihii mucaaridka ahaa markii ay waayeen xisbiga madaxdiisii mucaaridka ahayd iyo dowladdii. Markay meel wada fadhiisteen oo isu egaadeen, isku mid noqdeen, ayaa dadka Maraykanku beriga is abaabuleen. Dabeedna waxay samaysteen waxa la yidhahdo Tea Party, xisbigii shaaha. Maanta Somaliland waxaanu ka samaynaynaa marka 72-kaa saacadood ay ka dhacaan Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu samaynaynaa xisbigii shaaha oo la yidhahdo Tea Party. Waa ninka Gabiley jooga ilaa Boorame, ka jooga ilaa Ceergaabo iyo xuduudda Werwer ilaa Xadharanka eryadaa jooga, waxay ku shiraakoobayaan xisbigan cusub ee la yidhahdo xisbigii shaaha amba Tea Party.
Tea Party.
Waa kii Maraykan ka dhacay. Waa xisbi isagu abaabulan oo laakiin madax imika aan gacanta ku hayn. Madaxda way iman doontaa, laakiin dadka ayaa systemka qaadacday, gees ilaa gees, degmo ilaa degmo, magaalo ilaa magaalo. Maanta 72-ka saacadood waxaan ugu dabaqaynaa xisbigii Tea Party-ga.
Waayahay. Waa hagaag, intaasi ayaan kusoo koobi doonaa daawadayaal barnaamijkaasi ama waraysigaasi aanu kaga hadlaynay arrimaha dhinaca xaaladda Somaliland iyo weliba mucaaradnimada xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Waxaan kale oo iyana aanu si gooniya u eegaynay dhinaca media amaba warbaahinta Somaliland oo baryahan u dambeeyey ay jirtay in la caadaystay in rag ama wariyaal la xidhxidho, kuwaas oo lagu eedeeyay markaasi in ay magaalada Muqdisho gaadheen, qaarkoodna ay feker ka duwan fekerada ay xukuumaddu qabto ay dadka u soo jeediyeen amaba ay soo bandhigeen. Intaynaan ka bixin barnaamijkeena, Martin, iminka waxaa xabsiga ku jira oo fekerkiisa u xidhan qoraa la yidhaahdo Maxamed Baashe iyo Cabdimaalik Coldoon oo isna feker uu qabo u xidhan. Labada xabsiga intaynaan barnaamijka xidhin, ma waxaad odhan lahayd cabaara kusii jiraan mise waxaad odhan lahayd ooda ha laga qaado?
Iyagana waxaanu qabanaa 12 72 saacadood. Dowladdana waxaanu leenahay 72 saacadood gudahood waa inaad ugu soo celisaan xorriyaddoodii. Bal markaa waxaanu eegi doonaa labada qolo ta dheeraysa.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi. Tani kulankeena dambe barnaamij kaloo kale intaanu dib u kulmi doono, waa Cali Xidhaadh iyo Martin oo dhammaantiin bedi kaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo.
Aad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay.